Caawa face live waxaan ku jirnaa live Facebook, aniga Shabalaala ku jirnaa. Caawa halkan waxaan idinku haynaa horta sheekooyinkii sheekooyin ugu khatarsanaa. Caawa waxaan idin haynaa Shabalaala sheeko wuxuu inooga shekaynayaa cajiiba oo halkan aniga xataa aan ku qoslay. Shabalaale, hayee, soo dhawow.
Waxaa dhacday sheeko la yaab la Nairobi ka dhacday. Paul Funga, sheeko la yaab la Nairobi ka dhacday England. Sheekada waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, wiil baa wuxuu raadinayay guri raqiisa. Marka guri wuxuu rabaa, reer Kenya way yaqaanaan, 2 qol iyo barso 15,000 uu ku rabaa. Laakiin 2 qol iyo barso reer Kenya way yaqaanaan, waxaa lagu helaa 30,000 aa lagu helaa.
Waa run.
Marka wiilkii waxaa loo helay, maxaa la yidhahdaa, dalaalkiyuu telefoon ku wareeriyey. Dalaalkii telefoon ku wareeriyey, telefonkii.
Gurigii
Gurigii aaway, dalaalkii busy waaye, dadka lagu shaqaynayaa. Telefonkii marka dambe waa laga qabtay. Markii telefonkii marka dambe laga qabtay, dalaalkii wuu yaabay. Warniyo, gurigaas ma rabtaa? Haa, bal anaa galabta kusoo jawaabaya. Dalaalkii marka wuxuu ku fekeray sidii ninkan uu qancin lahaa oo u dhihi lahaa, maxaa la lahaa, guriga waa lagu helay. So
Saawe.
No problem.
Haye, sii wado adigu, iska wado.
Guri Haa, gurigii markii oo Ninkii gurigii muusan helin.
Haye. Salaama.
Marka teleefonkiibuu qabtay, teleefonkiibu saaxiibkaa u wacay, wuxuu ku dhahay, "Niyo, gurigu waa kuu helay." Dalaalkan waxay ka tahay ninkan wareerkiisa inuu isdhaafiyo. Gurigi muusan helin. Wuxuu dhahay, "Gurigu waa kuu helay." Ninkii wuu imaaday, markaas wuxuu dhahay, "Niyo saaxiib, gurigu waa kuu helay, 2 qol iyo barso 15,000-na waa kuu helay." Markii dhaha waa kuu helay, ninkaa saaxiibkaa waa farxay. Markuu farxay wuxuu ku dhahay, "Gurigii hal dhib uu qabaa." War Dhibkiisa ninkan kan ilaab waa, marka dhibkiisa waa ku rabaa uu dhahay.
Uu leeyahay.
Wuu soo booday, markaas halka dhib uu qabo waxaa waaye jaranjaro male, guriga xarigaa lagu koraa. Ma fahamtay? Guriga jaranjaro male, xarigaa lagu koraa. Aloor saaxiibkaa wuu fikiray, anaa jaranjarada u samaysanaayo, wuxuu dhahay alwaaxii wax isku basareyso. Wuxuu dhahay kii meel laga samaysta male jaranjarada, xariga meeshuu ka laalaadaa. Wuxuu dhahay ninka xaasaan leeyahay, see xariga u saaraa iyo laba ilmood. Wuxuu dhahay xaaskaaga waa saaraysaa, markaa kor saartid iidda ka iiddaa soo dejinaysaa. Xaaska ma ku dhibayso, xaggee joogtaa kuma dhehayso. Maxaa la yidhahdaa, waa soo daahday. Marmar hadduu dhaho hoosaan joogaa.
Waan soo raadinaya. Dabcan Shabalaala sheekadan inoo sheegay, ninkii wuxuu yidhi gabadha waad kaxaynaysaa, dabaqaad saaraysaa, ciiddow maa soo dejinaysaa. Waxaa kaaga sii darintaasoo dhanna wuxuu moogtahay baryahan dambe waxaa la yidhi xaggee joogtaa, kumeeyey, reer hebel baa la jooga, maqaaxi baan joogaa, waan kusoo doonaya, waan kusoo doonaya. Wuxuu yidhi mataqaanaa xataa hadaad baxsatid guriga aad geshid, qofkii kuma soo raadinayso moogtahay ilaa waxay
Qofti kuma soo doonayso. Ma soo degi karto.
Waxaa la isku haystaa gabadhi waxay hal maalin baa soo dejin kartaa maanta ciidda keliya, inta kale dhakadaas guri ka saarna. Ma hadday uur yeeltana dhakhtarka maantaas haddii adoo yaaba laba qof adoo soo dejiyey weeye, laba qof. Sheekada horta Nairobi sheekooyin xiisale ayaa ka dhaca oo la yaab laa ka dhaca.
Sheekadii kalena, sheekadii kale gabadhii tiri.
Maxay tahay Shabalaa sheekada kalena?
Sheekada kale waxay ahayd, maxaa la lahaa, England iyo xaafadda igu soo booqdeen iyo reer RTN.
Sheekadani dabcan anaa igu dhacday oo gabadha xaafadada jooga ayaa markii dambe waxaan ku riski baa galay.
Haa, gabadh xaafadeeda joogta England ay sheekadan ka dhacday. Markay England soo booqatay, gabadhii soodhaa la keenay, cabitaan baa la keenay, gurigii waa la farxay. Markaasay tiri, "Alla, maanta England baa live u arkay, alla England TV-gaan ka arki jiray." Gabadhi England hagaraysay, gabadhii way isla farxeen. Ibrahim Bibo oo joogay martida ka mid ahaa Gedow iyo gabadhii baa isfoorjeeyey, way yara kaftameen. Markay yara kaftameen baa waxaa la yidhi Ibrahim Gedow, maxaa la yidhahdaa, waa laga raayay kaftankii. England gabadhii bay la yaabtay say Ibrahim Gedow uga raysay. Markaasay England soo bood, waxay tiri, "Wallaahi tan waa garaacad yar." England oo markaas ka wado gabadha ku ammaanaysa. Gabadha England markay baxday waxay ku tiri, "Shabalaala, England garaacaday dhahday, Garaacad waa wicilid."
Way cayday inantii. Waxaan ku iri sida ii ammaanaysay oo igu lahaa alla England baa isragnay, anigana kaliya laab xaafadda maxay tahay Shabalaal. Anigii baaba riski galay. Marka waxa weeye ciladu waxay tahay mataqaanaa, koley jahjadaha baa kala duwan. Inantaana de waxaan saa waa xariifad fariide. Dee waa ka maslaxaad baaba la galay, may raalli ahow, may xabiibti raalli ahow, may joog. Caawa Facebooka live ayaan ku jirnaa, maasajyada fariimaha waan jeclay inaan sii hadlo, laakiin xilli kale ayaan kulmaynaa. Bye bye. Shabalaal, maxaad leedahay?
Take care, take care, bye akhyaarta.
Salaama, salaama.